Halkan iga dambaysa waxaa iskugu soo baxay dadweyne kala duwan oo salaadii Jimcaha kadib iskugu soo baxay halkan. Waxay ka cabanayaan ciidamada AMISOM oo dhowaan dad shacaba ku laayay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkaas waxay ku jiraan isbitaalka Digfeer ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana ciidanka AMISOM, waxayna leeyihiin AMISOM waxay xasuuqday dadka shacabka, waxaana loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Midowga Afrika arrimahan ay wax badan ay ka qabtaan.
Dadka halkaas kugu imaaday waxay ka dhiidhiyayaan dhibaatadii ka dhacda Golweyn, dadkii masaakiinta ah lagu xasuuqay, oo haddii Ilaah yidhaahdo Soomaaliya meel kasta aad joogtaan inaad ka dhiidhisaan oo ka bannaan baxdaan.
Ihaaniya dil bay nugu hayaan ayda koorta leh. Ilaah baa awood leh, marnaba nama ilaalshaane. Waa iska dhicinaynaa, ma aqbalayno, ma aqbali karno inay shacabkeenna markay sii socdaanna 20 dilaan, markay soo socdaanna 20 dilaan. Biyaha AMISOM soo dhaansanayso inay u dhumato 20 qof oo shacabihi waxaan aqbali karna maaha, ma yeelayno. Mas-uuliyaddu way ka gudbaysaa AMISOM, waxay u gudbaysaa Qaramada Midoobay ee mandate-ka siisay, lacagtana ku bixisa, iyo dawladda Soomaaliya oo oggolaashaha ay ku joogaan bixisay. Nabad nooma ilaalshaan, nabadday naga ilaalshaan. Waa dembi dagaal waxa dhacay, waa xasuuq, waa dad shacab oo guryahooda loogu tegey.
Dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay Golweyn, Shabeellada Hoose, arrintii xanuunka badnayd oo aad la socotaan gebi ahaanba, waxaanan ballan qaadaynaa inaysan istaagaynin ilaa arrintan xaqa ummadda la laayay, dadka la jarjaray, dhibaatada loo geystay, gurihooda lagala baxay ee dib u soo noqoto. Wixii markaan ka dambeeyana arrintayada waxay isku beddeli doonaa ficil oo aan AMISOM ka qaadan doonno, go'aanno waaweyn aan gaari doonaa. Arrinta dhacdayna ma aha mid laysaga hari doono.
Horta intay dhimata Allah u naxariisto. Aniga waxaa cabashkanahay ciidamada Yugandha, Yoweri Museveni, kuwa oo ka soo baxeen waddankiisa ayaa dadkayna laayay. Waxay u dileen si qaab daran, saddex dembi ay naga galeen. Mar guryahooda ay kala soo baxeen, gooba intay keenana ay garaaceen, habbaday ku fureen. Haddana markii habadda ay ku fureen, miinay kor saareen, waa ku qarxiyeen. Meed toosan u duugno ma hayno. Hilbaa jabaan noogu jira, hilbo ayaa jabaan noogu jira. Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Afrika, IGAD, ururka IGAD, waxaan ogeysiinaynaa inaan dhibin aan nahay oo dadkii loo keenay nabad ilaalinta inay nagu noqdeen waraabo oo ummadda ay dhammeeyaan oo beeraha coofka ku yaalla, badar ku yaalla ay baabuurtooda marsiiyaan. Nolol xumo ama dhim ama noolaaw ayuku mishaar ay meel ka qaataan. War masaakiinaan nahay oo beeraley ah, owlaaddaynaa la dhammeeyey, waalidiintaa la dhammeeyey, wax nool ma jiraan. Marka dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka soo bixiso oboljees. Oboljeeska waxaa keenaya 11, 12 beri way maanta dadka intay dhinsan yihiin. Qof madax oo noo yimid oo warkaan kor u qaada ma jirto. Dawladda naftirkeedaaba ha meelay iska degeen. War anigu waa dhibinnahay, ummaddayna waa dhammaatay.
Laayay walaalahay baa la laayay, waayeel baan ahay, beertayda way goroftay, jidkii mari ma karo, wiilashayda way dhammaadeen, wiilashii way dhammaadeen, aan aabbahoon ahay, way le'deen, waayeel baan ahay, dunidu waa ii jeedaa, adduunyada waa laygaga jeedaa, ma shaqaysan kari, nin waayeelahaan ahay, awlaaddii ii shaqay jirtay waa layga dildilay, waa layga gubay. Waxaan ka codsanayaa gaaladaas inay naga baxdo oy waddankaa inooga baxdo. Waddanka iyadu iska male, waddankaanu kaale waa la keena, ma iskama imaan, inay nooga baxdo waddankanya. Waddankayna dawladda waxaan ka codsaynaa Soomaaliyeed inay gaalada waddankaa inooga bixiso, waxba nagu tari mayse.
Waxa ay AMISOM nagu dilayso waa lacagtii ay Qaramada Midoobay dhiibtay iyo rasaastii Qaramada Midoobay ay siisay. Waxaan cambaaraynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Qaramada Midoobay. AMISOM waxay ku xasuuqdaa dhaqaalaha iyo rasaasta ay Qaramada Midoobay bixisay oo uu ugu horeeyo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan ayaan cambaaraynaynaa. Waxaana ku cambaaraynaynaa rasaasta iyo dhaqaalaha ay siiyaan AMISOM waxay ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Anigan idinla hadlaya, waxay dileen hooyaday, waxay dileen gabadhaydii, waxay dileen laba wiiloo saaxiibaday.
Waxay ku dileen 2016-kii bishii afraad 16-keedii magaalada Buulamareer. Ilaa iyo haddana waxaan u taagnayn dacwad iyo inaan xaqayga helno. Ilaa iyo haddana xafiis walbaan u garaacnay, Qaramada Midoobaan u dacwoonnay, ilaa hadda wax cid noo qabatayna ma lahan. Ilaa hadda way inkirsan yihiin inay bixiyaan xaqaas. Kabacdii waxay dileen Shabeellada Hoose, khaasatan Buulamareer iyo Golweyn. Waxay ku dileen 20 dhacdo dadoo ka badan, dhacdo ka badan ayaa ka dhacday, wax laga qabtayna ma lahan. Tanna waa midii hadda u dambaysay. AMISOM waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay naga joojiya xasuuqa dadka ay ku haysaan. Haddaad diiddaan naga joojin weysaanna, biidnillahi alkariim, waxaan samayn doonaa shacabka Soomaaliyeed kacdoon shacbi ayaan samayn doonaa. Waxaana ka hortegi doonaa sidii aan Etoobiya uga hortagnaan uga hortegi doonaa, iyadana waan iska saari doonaa.
Waxaan kulligeen u taagannahay, aan maalin kasto aan bannaanbax ka nahay AMISOM oo dishay dadka ahalkaynaa, ku dishay Golweyn, Buulamareer, horayna u dili jirtay oo ka baratay dilka dadka Soomaaliyeed, shacabka inay mar kasta xasuuqdo, meel walba ay tagaan ay ku xasuuqaan oon leesu qabsan. Maanta waxaan u taagannahay xaqa ummadda Soomaaliyeed ay ugu dambeeyeen Cumar Xasan Warsame iyo dadkii beertiisa lagu dilay oo toddobada ah, dhiiggoodii ayakoon la caddayn iyo dhiigaggii ka horreeyey. Marnaba ma dhaafayno bannaanbaxa, marnaba ma joojinayn doono.